Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa 70% sababta raggeennu aanay u guursan ama ay u diidaan dumarka garoobada la yidhaahdo ama carmaliga. Sababtaas oo saddex sababooda ama saddex arrimood ay bays uga dhigaan ayaynu doonaynaa insha Allah muuqaalkan inaynu isku dul taagno. Haweeneyda carmaliga in la guursado waa sharaf, waana wanaag, waana karaamo. Xabiibkeennii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam ayaa guursaday Nebiyullaahi Moxamed calayhi assalaam. Waa uu ku nabad iyo caanamaalay, noloshiisa meel fiican bay geeyeen, way garab galeen, dhinac kastaba way ka dhiseen dumarka carmaliga. Markaa dumar saddexdan lagaga didi karo maaha, bal laakiin raggeenna oo runtii 70% tiro aada u badana ayaa waxay si toosa iskaga dhagamaraan ama ay u guursadaan in aanay guurkeeda aanay danaynin dumarka carmaliga ama garoobooyinka. Saddexda sababood ayaynu si toosa isku dultaagi doonaaye. Saddexdaasi waxay kala yihiin enlarge, infection iyo affected. Waa saddexda, iyaga oo weliba dhinacyo badan ka eegaya ayay saddexdaa kusoo ururiyeen. Enlarge wuxuu ku odhanayaa: anigu haweeneyda waxaa soo carruuri ka soo baxeen ee nin kale soo martay waxbaba uma hayaba. Markaas waxaa laaliya waxaan deeqsiin karaaba meesha waxaa soo carruuri ka soo baxday waa ballaadhay oo wuu kala baxay xubinkeedii taranku oo wuu weynaaday, waxaan u hayaa anigu ma jirto. Haddii aad saa iska dhaadhiciso, biriqii la sheegayey ayaad noqonaysaa, waxyaabihii ragga qaar lagu caayaya ayaad noqonaysaa. Arrintaas ragga ay ku jirto waa arrin aada u liidata, ducufnimo ayay tilmaamaysaa, ninnimadaadii baad liidaysaa, adigii baaba isceebaynaya. Qof dumara oo hadday soo dhashay xubinkeedii soo yaraaday oo uu jiririq noqday oo uu contraction sameeyey oo ama xataa lagu dhuftay tolmo oo wixii ay habaysman yihiin oo lagu talagalay qaabkii Ilaahay ugu talagalay usoo yaraaday, markaa kasii baqato aad tidhaahdo anigu meeshaas uma dhowaan karayo oo wuu ballaadhay, waa doqonnimo ayay kugu tahay. Qodobka labaad waa infection. Waa yaryahay qodobkani. Ragga qaar waxay uga baqaan haweenaydu inay xanuuna sito ama inay caabuq qabto ama inay markaas ay caabuqyadaa ka qaado, maadaama oo weliba haweeneyda guurka laba guur, saddex guur soo martay. Waxay ku odhanayaan: waxaan ka baqayaa inaan xanuun ka qaado. Xanuunka kii soo qabeeba ma qabee, adiga xanuunkan kugu dhacayaad ka baqanaysaa muxuu yihi? Waa iska maangaabnimo iyo aragti aan sal iyo raad lahayn. Qodobka ugu dambeeya waa affected, cillad inay leedahay, cillad in lagu soo furay. Oo soo bulshadeennu waxa ay tidhaahdaa: carmashii hore wixii lagu furay haddaan laga fagin faraqay ku sidataa, oo ay ka wadaan haweenayda haddii lasoo furay in cillad lagu furayba inay cillad leedahay, cilladaasna inay anigaba ila imanayso. Gabayo badan bay ku tiriyeen, hadallo badan bay ka yidhaahdeen. Ooyaan dhaliil lagaga tegay kugula soo dhuuman, gabay bay ku jirtay. Ooyaan dhexdiiya laabta iyo dhabarku weynaanin, waa gabayada ay runtii ku dhaliilayaan dumarka lasoo furay ayay ka mid yihiin raggeennu. Arrimahaasi waa aflagaado, waana nacasnimo, waana fulaynimo. Haweenaydaa uma taagayo, waxba uma hayo, biriqii laguu sheegaya baa soo baxaya. Haweenaydaasu cillad bay leedahay. Cilladeeda maxaad ku ogaatay? Bilaa ninkuba xumaa. Maxay ma daliil baad u haysaa? Ma wax evidences aad haysaa adigu markaad leedahay cillad bay leedahay? Arrimahaas markaad leedahay xanuun bay qabtaa, adigu ma ishubtaa? Haddaad doonaysa xanuunka inaad ka badbaado ama aad uga shakisan tahayba, labadiinuba isbaadha, adiguna baadh, iyadana baadh. Haweenkaas garoobada la yidhaahdo in la guursado ayaynu aada u soo dhaweyneynaa. Nolol fiican oo wanaagsan lala yeesho oo yasida iyo hooseynta iyo dhurudhigga iyo bahdilaada laga daayo. Waa dumarkeenii, cid kale inakaa rag u ah, ka soo furay waa inaga, ka loo baahan yahay inuu guursaday u joogaano waa inaga. Arrintaas in aada dhug weyn lagu yeesha ayaynu soo jeedinayna. Intaas kusoo ururayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.